Xaq baa ina saaran oo waa xaqiiqadee, agoontiyo danyarta waa inaan u diirnaxnaa.
Ururka khayriga ee Amal Foundation ayaa ciidsiiyey 250 carruur ah oo ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo isugu jira carruur agooba iyo kuwo danyara. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta dharka ciidda ee carruurtaasi, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka khayriga ah ee Amal Foundation, Khatare Gaaxnuug, iyo xubno kale oo ka mid ah ururkaasi, iyagoona halkaasi kasoo jeediya hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaynu markaasi u mahadnaqaynaa. Nicmooyinkiisa faraha badan leh ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey markaasi Ramadaantii. Ilaahay ha inaga aqbale iyadoo markaasi khawaatimtii ugu dambeysay markaasi runtii aynu ku jirno, aakhirkeedii ayaynu ku jirnaa. Waa mawsinkii awalba aynu iskugu iman jirnay. Ururka Amal ee khayriga ihi, sidaad og tihiin, waxa uu yahay markaasi mid ka shaqeeya iidsiinta markaasi wakhtigan mawsinkan aynu ku jirno markaasi ciidalfidrida, inuu markaa iidsiiyo carruurta yaryar ee markaa agoonta iyo markaasi danyarta ah, si ay markaa ula farxaan carruurta kale ee markaasi dhigooda ah ee markaasi iidaysa, si ay markaasi ay ula farxaan ayaa markaa ururku markaa isku xilqaamay. Waxaan aad markaasi aan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay dal iyo dibadba inay markaasi maanta ay iidaan carruurta danyarta iyo agoontu markaa oo ay la farxaan markaasi walaalahood. Ururka Amal sanad kasta waxa uu ka shaqeeyaa markaa iidsiinta markaasi carruurta. Barnaamijyo badan buu markaasi runtii ururku uu qabtaa, laakiin waktigani waa waktigii mawsinka markaasi runtii aynu qabanaynay. Aad baan markaa idinku mahadnaqayaa. Ilaahay nabadqab ha inagu gaadhsiiyo iiddii oo runtii markaasi qariib ay markaasi tahay. Ilaahay inaga aqbalo markaasi camalka khayriga ah.
In yar haddaan faahfaahin idinka siiyo Jumciyatul Amal, ama maxay tahay Jumciyatul Amal, waa hablo muxsinaada ama waa walaalo muxsinaada oo Ilaahay dartii iskugu tegey oo caawiya bulshada danyarta iyo agoomaha. Iyaga ayaa maxaan kuu sheegay isxilqaamay. Dadka muxsiniinta waxay ka soo qaadanayeen waxay gaadhsiiyaan bulshada inta taagta daran iyo agoomaha. Jumciyatul Amal waxyaalaha kale qabato ee bulshada u haysa waxaa ka mid ah xalaqaad cilmiya iyo inay dadka gaadhsiiso cilmiga ay barto, ay dadka wax u dhigto oo ay walaalaha gacanta ku qabato oo ay dadka wax jahliga ay dadka ka daweyso. Waxyaalaha ay qabata ayay ka mid tahay Jumciyatul Amal.
Waaninayaa Luqmaan inankiisii. Waa markuu qofku shaab noqdo waane ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay qancin, wuxuu leeyahay soo dhoweyn ayuu leeyahay qofku markuu shaab noqdo. In fara badan waxa aynu aragnaa waalid iyo ilmihiisiyo had iyo goorale iska soo hor jeeda Soomaalideenna, laakiin waxa inaga maqan tarbiyadaasaa inaga maqan. Ilmuhu goor walba waxaan doonnaa inaan dilno, goor walba waxaan doonnaa inaan hadidno, goor walba waxaan doonnaa inaynaan dhegaysan, goor walba waxaan doonnaa inaynu maxaa yeelay teenna unu ku socdo. Laakiin sida ay dadkaa wanaagsan ula dhaqmayeen inaan ula dhaqanno ayaa laynaga doonayaa. Waxa kale oo jirta ta u dambaysaa waxa weeyaan, waxa jirta bay'ada ayaa isagana ilmaha ka qayb qaadata meesha uu ku nool yahay ee waxa weeyaan dadka uu la nool yahay. Markuu yar weynaadu shabaab noqdo, ilmaha yar ama inanka ama inantu waxay doontaa saaxiib. Saaxiibkii waxaa la yidhi waalidku ha u dooro, oo waxa weeyaan intuuna ilmahani weynaanba dadka wanaagsan ha ku xidho, si aanu ilmahani saaxiib xun iyo dad xunba isagu u raadsan. Adigu waalid baa tahaye, adaa ka xun iyo kasan kala garanaye, inta uu yar yahu shabaabka yahay eenu weli saaxiib saaxiib bilaabin, adigu waxaad u doortaa saaxiibka wanaagsan u door. Saaxiibka wanaagsanna qofka qayb fara badan ayuu ka qaataa, waayo waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, almar'u diinu khaliili. Qofku waxa weeyaan wuxuu yahay qofka uu jecel yahay dhaqankiisa unbuu qaadanaya, ama diinta uu haysto unbuu haysanaya. Markaa waxaa lagu yidhi ilmaha waxaad ku xidhaa bay'ada fiican ku xidh, masaajidka ku xidh, dadka wanaagsan ku xidh, inta ehlu khayrkaa ku xidh intuu yar yahayba, si uu la tacaamulo u caadaysto, oo waxa weeyaan aanu inta xuna ashraarta aanu ilmahaas u arag. Dadka wanaagsan ku xidh.
Maadaama ay maxaa haday uu ilmahani korayo, maskaxdiisuna ay weynaanayso, dadkaa wanaagsan ku xidh.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadashay Nimco Maxamed oo ku hadashay afka waalidiinta, iyadoona ururka Amal Foundation uga mahad celisay carruurta ay ciidsiiyeen. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Iyo ardayba waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad mahad waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay isugu keenay goobtan barakaysan ee lagu ciidsiinaya carruurta agoomaha ah iyo carruurta danyarta ah. Mar labaad waxaa mahad iska leh mucsiniintii la soo baxday iyo dadkii maxay haydey ayaguna ka gudiyey ee ka soo ururiyey waxaa lagaga farxinayo carruurtaa yaryar ee maxay haydey agoonta iyo danyartaba leh. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro ayaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin.